Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadal la furtay dhigeeda Newcastle si loogu iibiyo weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Timo Werner. Werner ayaa doonaya inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli ciyaareedkan, maadaama macalinka xulka qaranka ee wadanka Germany iyo kooxda Chelsea, Thomas Tuchel, uu boos joogta u hayn ciyaaryahankan oo ka mid ah ciyaartoyda weerarka kaga ciyaarta horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo maamulkeeda ayaa ciyaartoy fara badan suuqa ka raadinaya si ay tartan adag xilli ciyaareedkan ugu galaan horyaalka wadanka Ingiriiska inay ku guuleystaan. 26 jirkan ayaa ku kalsoon inuu koox uu boos joogto ah ka helayo uu ku beero xilli ciyaareedkan, maadaama Chelsea uusan boos joogto ah ka heli doonin. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa ka biyo diiday Manchester City si sahlan inuu u dhaqaaqo ciyaaryahanka garabka bidix ee xulka qaranka ee wadanka Spain, Marc Cucurella. 24 jirkan ayaa lacag 50 milyan ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta Brighton in ka yar ayay dooneysaa Manchester City inay ku qaadato. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ka hadlay in ciyaaryahankan la soo wareegi karaan wuxuu ku tilmaamay: "Ciyaaryahankan wuxuu qandaraas kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxaan tixgelinayaa qandaraaska uu kooxda kula jiro. Waan sii ciyaari karnaa, waan haysanaa ciyaartoy nagu filan," ayuu yiri macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ka hadlay in ciyaaryahankan si sahlan ay kusoo qaadan karaan. Manchester City ayaa u baahan 50 milyan wax ka yar inay kusoo qaataan, 40 ilaa 30 milyan inta u dhexeyso, laakiin kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa ka biyo diidan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaan weli ka quusan inay Barcelona ka hesho xidiga xulka qaranka ee wadanka Netherland, qadka dhexena uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Frenkie de Jong. 25 jirkan ayaa garoonka Old Trafford Square looga gacan haatinaya. Wuxuu ku kalsoon yahay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahankan, inkastoo Manchester United qalqaalo xoogan iyo lacag fara badan ay miiska u saaraysa dhigeeda Barcelona oo u baahan lacagaadka kasoo galaya ciyaaryahankan qadka dhexe ku wanaagsan ee Frenkie de Jong. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee wadahadallo waxay la furtay dhigeeda kooxda Napoli horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga ka ciyaarta. Kooxda kubadda cagta ee Napoli markii loo eego isdhaafsiga ciyaartoyda way isku wanaagsan yihiin, maadaama Kalidou Koulibaly kooxda kubadda cagta ee Chelsea kasoo qaadatay dhigeeda Napoli. Napolitaanka ayaa u baahan 27 jirka goosha u qabtay xulka qaranka ee wadanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Kepa Arrizabalaga. Ciyaaryahankan ayaan boos joogto ah ka haysan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna u baahan yahay koox uu boos joogto ah ka heli karo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaan ka quusan inay kala soo wareegto daafacyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Cesar Azpilicueta iyo Marcos Alonso ayay dooneysaa in lagu soo daro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Toddobaadka dambe ayaa wadahadalo toos u furayaan labada kooxood, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku kalsoon tahay inay ciyaartoydan heli karto. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa uga baahan cash haddii Barcelona ay dooneyso labadan ciyaaryahan. Kooxda Chelsea iyo Barcelona ayaa ka dhexeyso dhacdada markaasi xifaaltanka suuqa kala iibsiga, maadaama Jules Kounde Chelsea lagu garaacay, taasna ay ka biyo diiday maalmihii ugu dambeysay in wadahadal la furto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta oo wacdar dhigaya kulamada saaxiibtinimo kooxda kubadda cagta ee Leicester ayay uga baahan tahay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Youri Tielemans. 25 jirka xulka qaranka ee wadanka Belgiumka ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaagan xoogga saareysaa qaabka ay ugu soo kordhi lahayd khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa qorshaheeda ku darsatay xidiga qarowga ah ee xulka qaranka ee wadanka Belgiumka, Dries Mertens. Liiska ciyaartoyda uu tuunayo macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Massimiliano Allegri, ayuu qayb ka yahay ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayuu si free ugu soo bixi karaa. 35 jirkan oo weerarka ku wanaagsan ayaa qayb ka noqon kara kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus xagaagan waxay ka mid tahay kooxaha ciyaartoyda ugu farax badan la Serie A wadanka Talyaaniga la soo wareegay. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.